Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Halkan waa bartaa YouTube-ka ku leenahay oo aad maalin walba nagala socotaan. Hadda maanta wararkeena aan fiirino, waxaan maanta kusoo qaadan doonaa ugu horeeyo madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dib ugu laabanaya maanta magaalada Jigjiga kadib markii uu toddobaad dhan uu ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, isagoona la qaybsanayay dhibaatada ciidamada dowlad deegaanka iyo dagaalka ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Mustafa Cagjar ayaa hadda soo gabagabeeyey, wuxuuna ballan qaaday in uu mar walba booqan doono uuna la shaqeyn doono ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Mustafa Cagjar ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay ku qaldameen markii ay soo weerareen dowlad deegaanka, sababtoo wuxuu dhahay meesha ay hadda ay joogaan inay joogaan ayaa u roneed, halkani Soomaaliya oo kale ma aha, waad kusoo qaldanteen. Marka anaga waxaan sameyn doonaa oo dhahay meeshiina ayaa idinkugu imaan doonaa. Inkastoo hadda dadka qaar ay ka cabanayaan in ciidamada Liyu Booliska inay Soomaaliya soo galaan, waxaana kamid ah maamulada ka cabanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Hiiraan oo iyagana aada uga cabsanaya in dowlad deegaanka ay soo gaaraan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay soo gaaraan Koonfur Galbeed iyo Hiiraan, sababtoo ah waxay leeyihiin hadday halkaas soo galaan dhibaato fara badan inay ka geystaan ayaa dhici karto. Laakiin nimankani waxay leeyihiin waxaa la leeyahay waxay u socdaan inay nimankaas beegsadaan. Soomaaliya wuxuu dhahay dhibaato fara badan ayaa ka jirto, ururka Al-Shabaabna muddo fara badan ayuu halkaasi dhibaato ku hayay, laakiin hanaga yaysan nagu soo qaldamin, halkan yaysan soo gaarin. Wuxuu dhahay haddii halkan ay soo gaaraan meelaha ay joogaan ayaan ugu tegi doonaa. Haddana wuxuu sheegay inuu aag cagaaran uu sameeyey oo halkaas wixii soo dhaafo oo u dhammaan doonto, sababtoo wuxuu dhahay annaga dowlad deegaanka haddaan ciidamadeeni waxayna waa isku xiran yihiin, waana isheeg muddo fara badan ayaana isheeg aan ka taxadaraynay. Marka wuxuu dhahay Soomaaliya iyo Itoobiya isku mid ma aha, haddaad kusoo degdegtaan dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadii ka dhacday idinka ayaa ka mas-uul ah. In wuxuuna muddo isbuuca ku sugnaay labada gobol oo Afdheer iyo gobolka Shabeelle, isagoo aada ugala qayb qaadanayay halkaasi ciidamada dhibaatada ay joogaan. Wuxuu dhahay waxyaabo yaryar ayaa jiro, kuwo yaryar ayaa meelaha ku dhumaaleysanayo, ayagana waa u tegi doonaa, fadhigooda ayaa ugu tegi doonaa. Sababtoo wuxuu dhahay dowlad deegaanka in lagu soo degdego ma aha, muddo fara badan ayaana ka shaqeynayna ciidamadeena, ciidamadeenana ciidamo aada loo carabiyey waaye. Marka maanta waxaa leeyahay wuxuu dib ugu laaban doonaa dowlad deegaanka isaga oo in lagu soo dhaweyn heer sare loogu sameyn doono halkaas, maadaama ciidamada Liyu Boolis oo kala qayb qaatay dhibaatada iyo dagaalka iyo howsha ay ku jireen. Marka wuxuu leeyahay ciidamada Liyu Booliska waa niman aada u dadaalay, shaqo fara badan qabtay, in dowlad deegaankana way ku faanayaan, in wax walba oo ka hor yimaadana wuxuu dhahay waa inay burburiyaan, in ururka Al-Shabaabna waa inay ka hortagaan. Waddankeenana mar walba wuxuu dhahay annaga ayaa difaacanayno, dhiiggeena ayaan u bixinaynaa, ciddii kusoo qaldantana ayada u taalaa uu dhahay meel ayaan iska saaraynaa. Marka maamulka gobolka Hiiraan oo kaleeto marka ay fiirisid waxay aada uga cabanayaan inay ciidamada Liyu Boolis ay gudaha usoo galaan. Marka dadka waxay isweydiinayaan haddii Liyu Boolis laga cabanayo inay Soomaaliya soo galaan, marka hore ururka Al-Shabaab maxaa looga celi waayay inay Itoobiya galaan? Maamulka Hiiraan oo kale oo ka galay dhankooda mustaxiil iyo Firfir ayuu ka galay. Markuu ka galayna waxaa waaye way sheegeen inay galeen, laakiin waxba kamay qaban, dagaalna lamaysan gelin. Hadda ciidamadii dowlad deegaanka markay soo gudbaan ama boordarka xuduudka ay yimaadaan cabasho ayaa bilaabatay. Marka waxay leeyihin haddaa marka hore idinka aad naga celi laheedeen Shabaab waa noo sheegteen oo waan dhegeysanay, laakiin haddaa marka hore naga celi laheedeen anagana maanta idinma soo gudubneen. Marka meelahooda ay joogaan inaan ugu tagno oon annaga ay ku beegsan ayaan diyaar u nahay. Marka ciidamada Liyu Boolis waa ciidamo aada u tababaran, dagaal fara badanna kasoo qayb qaatay, waana niman aada looga baqo oo dagaalka si fiican u yaqaano. Marka waxaa waye aada looga baqaya. Dad Sheekh Aadamada oo kale wuxuu dhahay haddii ay soo galaan ka yeeli mayno inay gudaha Soomaaliya soo galaan. Marka isagana jawaab ayaa laga rabaa oo Mustafa Cagjar wuxuu yidhi haddii aad ka yeelayna inay dowlad deegaanka ay soo gasho Soomaaliya, Al-Shabaab ma ka yeelayna annaga inay dowlad deegaanka soo galaan. Taasna waa jawaab adag. Marka waxaan is leenahay hadda dagaalkaasi si weyn uma socdo, xaaladda hadda sidoo hore way ka duwan tahay, dagaalkan waa qabow yahay, laakiin waxaa leeyahay weli ururka Al-Shabaab gudaha Itoobiya waa lagu shakisan yahay inay ku jiraan, in cabsi fara badan ayaana meelahaas ka jirto. Haddii marka wararkeena dambe aad ku dhegeysan doontaan dowlad deegaanka iyo wixii kasoo kordho. Mustafa Cagjarna maanta magaalada Jigjiga ayuu si caadi ugu laabanayaa, in howlgalkiina waan soo gabagabeyn oo dhahay, wixii yaryarkana wuxuu dhahay ciidamadeena ayaa samayn doono, ugaarsan doono, kadibna soo gabagabeyn doono. Haddii aan taas ka gudubno, World Bank ayaa wuxuu aad lacag ugu deeqay lacag fara badan, 100 milyan oo doolar dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaa leeyahay waa dhaqaalaheeda dowladda hadda ma kacsano, waa in dhaqaalaha dowladda kor loo soo qaadaa, sarena loogu qaadaa wax walba oo loogu baahan yahay ee dowladda u baahan tahay, laguna dhammaystiraa howlaha hortibinta u leh dowladnimada Soomaaliya iyo deyn cafinta la rajeynayo in deynta laga cafiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka World Bank waxay aad u diyaar u yihiin mar walba inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, waxayna si cad ugu deeqeen 100 milyan oo doolar, kaasoo sida saxda ah waddada saxda la marsiin doono. Waxaana saxiixay guddoomiyaha Bangiga Adduunka Waxayna noqon doontaa lacagtii ugu horreysay oo World Bank oo ugu deeqo kadib markii la doortay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo kaasoo asagana safaro fara badan ku bixiyey dalka dibaddiisa. Inkastoo waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya ay aada isku khilaafeen. Dowladda Itoobiyana naftigeeda waxaa laleeyahay ayadana webiga ayay xiraysaa, webiga Shabeelle iyo webiga Juba ay biyihii ka xiraysaa leeyahay, si Soomaaliya ugu xumeyso, maadaama Soomaaliya ay heshiis la gashay dowladda Masar. Cabsi fara badan ayaa ayadana halkaas ka jirto. Marka taasna wixii kasoo kordhay dib ayaan ka maqla aan ka dhegeysan, aad ka dhegeysan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dhibaatada hadda ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida sida hormaaha way soo gabagabowday. World Bank marka waxay leeyihin 100 milyan oo dollar ayaan ugu deeqnay Soomaaliya si ay howlahooda dowladnimada ay ugu fuliyaan, taas oo ayadana la shaqeyn weyn bangiga adduunka oo la shaqeynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Christian Samson oo ah maamulaha bangiga adduunka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay taageerayaasha dhaqaale, ayaa sheegay in sidoo kale wax looga qaban doono dhibaatada iyo abaaraha 100-kaas milyan oo dollar, wax walba sheeg oo dowladda u baahantan miisaaniyadeeda lagu kabi doono, xagga ugu horeysaba haba ugu horeysa dhahay midda abaarta oo aada u halakeysay Soomaaliya. Intaas ka gudubno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobihii ay dhowaan ku dagaalamay ciidamada Liyu Boolis iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ayagana u kurgalaya xaaladda gobolka Bakool, taasoo dagaal fara badan oo ka dhacay. Xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ah oo gaaray halkaasi, waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Sarasoor. Waxa uuna sheegay in ujeedkooda uu la xiriiro in xog ururinta iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay halkaasi. Magaalada Ato oo ahayd meeshii ugu darneyd ee dagaalada cadowga argagixisada ay kusoo qaadeen ayaa maanta nimid, runtii Ceel Berde ayaana kasoo baxnay, ayuu yiri Sheekh Aadan Sarasoor. Ninka la yiraahdo Aadan Sarasoor ayaa shaaca ka qaaday in markii ay tageen deegaanka si weyn loogu soo dhaweeyey, ayna shacabka aragtidooda ku farxeen maadaama ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Marka aan nimid waxaan la kulanay odayaasha deegaanka iyo maamulka, ilaa iyo 10 kilomitir markaas soo maraynay ayay naga horyimideen oo aad bay noo soo dhaweeyeen, waana ku faraxsannahay, ayuu yiri, qaabka ay odayaasha noo soo dhaweeyeen. Waxaana kala qayb qaadan doonaa dhibaatada iyo wixii ay soo gaaray, wixii dhaawacyo ahna waan daweyn doonaa, wixii kale oo ayagana gargaar biniaadamnimo u baahan yihiin in la gaarsiiyo ayaan rajeynaynaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu dadaalnay uguna farxaynaa, uu leeyahay, inaan shacabka kala qayb qaadanay dhibaatadii soo gaartay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in gurmad isugu jiro raashin iyo daawo ay gaarsiin doonaan insha Allah shacabka si loo caawiyo, maadaama ay soo mareen abaaro iyo barakac iyo dhibaato kaloo fara badan. Ujeedku waxaan inaan dhiirigelino ciidamada, sidoo kale waxaan bulshada u keenay daawo iyo raashin. Gurmad ba'an ayaa halkan waxaa la gurmad baan halkan u nimid, aad iyo aad ayaan u dadaalnay, wixii tabarteena ahna waan sameynay. Marka halkaas ayay kusoo booqdeen meelihii dagaalka ka dhacay, Ceel Berde iyo Caato meelaha la yiraahdo, oo ay muddo isheeg dhibaato ka socoto, dagaal fara badan oo ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Al-Shabaab, kuwaasoo ayagana ugu dambeyntii dagaalkooda soo qaboobay. Haddana xaaladdu way degantahay, sida hore ma ahayn. Wax alla wixii warar oo halkaas nooga soo kordhana dib ayaad kala socon doontaan. Waxaa kaloo warar haddana soo gaaray uu sheegayaa in golihii wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Barre inay ka shireen, ayna ka wada hadleen, inkastoo weli laysku mari la'yahay in wasiirada qaabka loosoo magacaabayo iyo cidda wasiirada ugu badan qaadanayso, go'aanka yaa yeelanayo, yaa wasiirada muhiimadooda la siinayaa, madaxweynaha mase wasaaraha. Dood ba'an ayaa ka jirto, laakiin waxaa leeyahay weli fara kama qodno. 10-kii maalmoodna dhowr beri ayaa baxday, dhowr beri ayaa u hartay. Marka fadhiyada kala joogsa ma lahan. Ayadana waxay wararkeena kasoo kordhay dib ayaan kaga sheegi doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.